Mahadnaq oo looga marakaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka safarka kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera iyo dhegaysiga baahiyaha asaasiga ee bulshada ku nool deegaanadaasi, si waxa loogu qabto baahiyaha ay tabayeen dadka deegaanada ku nooli. Sidoo kale waxaa xadhigga laga jiray mashaariico kala duwan oo dadka deegaanadaasi hore u soo qorteen baahiyo kala duwan ay tabayeen sanadkii 2021, 2022. Waxaana safarkan hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, qaar ka mid ah isuduwayaasha waaxaa kala duwan, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, agaasimayaasha waaxaa kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Daawasho wacan daawadayaal, qaybta labaade.
Xilku waa muraayade, waa muraayade, bulshayahay macnaysa mudanaha waxqabad kale sow in loogu mahadnaqo.
Xaadiray madax iyo manjoba, salaan iyo kalgacaltooyo iyo tolnimo iyo dowladnimo aanu idiin wadnaa reer Raari Bulow. Salaan kadib, marka hore waxaannu si ballaadhan oo mug iyo miisaan le idinka mahad celinaynaa soo dhowayntii qiimaha lahayd ee aanugu soo dhowayseen. Waannu idinka mahad celinaynaa. Halkan maanta madaxda halkan socotaa cod idinka dooni maayaan, beenna idiin sheegi maayaan. Shilalka isi soo dhigeenno inaad la xisaabtantaan. Kal hore hadda ayaa isi soo marteen, halkanaa ku kulanteen. Waxay maanta ay diyaar u yihiin inaad la xisaabtantaan oo wixii sannadkii hore ay ballan qaadeen, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin inaa laga wada hadlo. Taa marka meel laysla dhiga ee laysla tiiriyo, baahida aa qabtaan ee sannadka soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo odoroskiisii lagu jiro, in aa muxuu ahaayey aa soo gudbisataan oo waayeelkiinnii iyo mas'uuliyiintiinnii iyo waxgaradkiinnii idinkoo ka soo showray inaad taana aad sii dhiibtaan oo la qoro, oo iyadana sanadka dambe haddaayoo kale sidanoo kale aynu ugu wada xisaabtanno. Haddii aanan qaldanayn, baahidii halkan aynu ku kulannay kal hore haddaaya waxa inoogu jiray laba fasal. Waxaan filayaa labadii fasal waa kuwa halkaa ka cad. Waxaa kaloo inoogu jiray mooska daadka oo iyadana ay 60 bilood, maadaama sanadkii kala badhan yahay, iminka bidhkiisii la bixiyey oo isaguna uu howlgelayo. Waxaa kaloo iyadu inagu soo baxday raashinkii WFP oo hakad galay, iyadana waa la saxayo, dib baa loo bilaabay. Intaa ma isla haynaa? Wixii kale naashnaasha waa yeelkaa ku daraya. Madaxdani iyo mas'uuliyiinta halkan maraya waxay mas'uul ka yihiin, qaarna ay u igman yihiin, qaarna ay codkiinna ku joogaan, 150,000 oo qof oo gobolka Saaxil oo gobol ballaadhana, gobollada dalkoo dhanna xuduud la leh, muxuu ahaayey ka soo doortay ayay waxa weeyaan mas'uuliyiin ay ka yihiin oo ay xilkoodii xambaareen oo la doonayaa inay baahiyahooda ay bixiyaan.
De waa dadkaa madaxda u hayde ee aa u talinaysiin. Halkan haddaan Raari Buul nahay, waxaan u malaynaya geeska ugu sheeye Raari Buul ee bari tuulada uga fog baanu nahay. Waxaa naga sii sishaysa Bayramalo, annaga naga farxamay, waa geeska ugu sheeya. Kolley dee meesha fogi waayaheeday leedahay oo idinka laftiinnu dee socodkaa dheeri de waa idinku dhibaato. Markaa waxaannu idinka mahadnaqaynaa booqashada wanaagsan iyo xilliga ay ku soo beegantay iyo madaxyadii gobolka.
Iyo caadadii naga dhexaysay dee marba sanadkiiba haddii sanad haddiiba iyo kormeer sanadeedkii iyo wixii marba soo kordhay inaynu iska waraysanno. Marka hore waa la nabad qabaa. Halkaa nin baa ku dhintay maanta. Meesha saddex xil roobaad ayaa baaqday, saddex xil roobaad, gugii labaad, dayrtii labaad, gugan iminka la joogo, saddexdaa xil roobda waa yaraaye. Meeshuna waa guban, togana haddaan laba laba aan daad soo marin biyihiisu way yaraadana waa go'an. Iminka waxa ugu daran noogu xumi waa biyaha. Waxaa noogu xiga gaajada. Gaajaa la qabaa iminka, gaajo, gaajo Ilaahay ka caban mayna, gaajaa la qabaa. Waayo waxaa la qabaa iyadoo markii horeba la jilicsanaa oo dadka hadeeraba xugmaayo ay qaadan jireen caawimo oo dad ku dulsaarihi uu jiray oo hadeeraba iyo abaar dambena dhacda. Markaa hadeer sibay isugu hoota dhacda. Waxa wax kariyaa waa kooban yihiin ama saddexda waqti waqti baa wax la karsadaa ama laba waqti baa wax la karsadaa, oo la waxaa la karsanayaana aanay taya lahayn. Taana waa ogtihiinoo de waa idiin sheegnay. Xagga dad ahaan iyo cimri ahaan iyo taariikh ahaan dee tuulada Laascidlo kulabada ah yaanu isku wadnaa. Waxa weeye maanta waxaanu la xisaabnoo la heernahay dee maxaa tuulooyinkii yaryaraa inaga dambeeya baanu la xisaabna ama kaba sii liidana. Hadday tahay WFP iyo hadday tahay cawmo kale soo baxa ee dee gobolku qaybiyo, labadaba waa ku cabanayna, waa ku cabanayna. Waxaa la qaataa waa 100, lagu qaataa kurtu waa 100. Tuulooyin kale naga wax badan. Marka wax la qaybiyo waxa noo yimaada waa wax yar. Sidii u dambaysay 100 bay ahaydo, waxay laba shub iyo daasad saliida iyo rific. Wallaahi iyo nacantu bilaahi laba labaanu ka dhexaysa, laba laba qoys baanu isa saara, laba laba qoys baanu isa saara. Qoyskii waxaanu siinay shub 25 kiilo baanu siinay. Marka taana waa la soconaysaa. Annaguna eeddayda ka saari mayne, malaa dee nimanka naga wakiilkaa yaa dee eedda leh, eedda ka wakiilkaa degmada.
Waxa weeyaan dee mar haddaa fuliseen dowladdayadii baa tihiin, annaguna haddaannu Raari Bulnahay dee waxaannu ku cabannaa degmada labaadii baannu nahayoo marka la eego dee waxqaba waxaana loo qabtay aad bay u yaryihiin. Marka la eego waxaannu mudannahay aad bay u yaryihiin. Wax hadba se wixii la qaban karo ayaannu ku mahadnaqaynaayo. Waxa weeyaan dee dowladdu mar wax ma wada qabatee, marba qayb bay qabataa. Qaybtii sanadka waa fulis, qaybta kale sanadkan maanta aanu ku cabanaynaa waxa weeyaan horta abaaraha dalka ka jira. Abaarahaasu dalka waa saameeyeen, gaar ahaan haddaannu Raari Bulnahay abaartu annaga aad bay noo sii saamaysa. Biyola'aanta ka jirta iyo baahiyaadka ka jira waxa weeyaan biyaha haddeer iskuulkan lagu dhisay gobolka Sanaag meesha Dhuur Cilaan la yidhaahdo ayaa biyaha laga soo qaadaa. Ceelashaas way engegan yihiin, dumarku siday u taagan yihiin baa gobolku u dhacaa. Gobolka Sanaag bay Dhuur Cilaan ka tirsan tahay, taasaa biyaha laga soo qaadaa oo kuwa qarbadadaasaa lagu shubaa. Waxna dadkaa ka caba, waxna waata iskuulka laga dhisiyey. Horta abaartaas waa jirtaa, laakiin gaar ahaan Raari Bul aad bay noo sii saamaysay iyo tulooyin la midaba. Dadkana dad iska wada dan yarabaa meesha degan oo aan waxba haynoo, hay-addaasuna dee waa ka yar godo intiibaabay bas beeleen. Waxaasaa ku aanu mahad idinka naqaynaa mar haddaa madaxdayadii tihiinoo dee soo celiseen. Dee dadkiina waa maqlaya dhammaan, waa laydin soo celiya, dee taana waa idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baana hawshaa ugu mahadsan tihiin. Waxaana weeyaan iminka abaartaasuun dalka ku baahsan ayaa horta jirta. Wixii aa qabateenna madaxdiinna dee waannu idinka mahadnaqaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idinka hambalyaynaynaa.
Noqonayno waa sababtaanu jecelnahay in wax idila qabanno. Waxaan idinku nimaadnaa in wax idila qabanno oo aan idin taageerno oo wixii awoodda iyada ah maamul iyo wixii meel kale laga doonayaba inaan idiin raadino. Marka sanadkii hore wixii la soo jeediyey lix qodob bay ahaayeenoo laba qodob umaanu qaadanay. Lixdaa qodob haddana afartii aynu ka tagnay way soo noqdeen. Waxaan isleeyahay uun marka iminka is hor joogno waxaynu ku ballanno unbaa inoo ballannaa. Waxaa iminka maqlaysaan aan ku ballanno ayuunbaa ballan inoo ah. Waxaynugu soo noqday inaga daaya sacabko, sacabka iska daaya, aan is dhegaysano, sacabka daayo. Sanadkii hore baahiyihiina waxaa ka mid ahaa amniga.
Kuma aanaan darin oo miisaaniyadda kuma aanaan darin. Iminkana marka laga tago biyaha, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dar raxmad. Waxa weeyaan abaartu waa wakti yaro kooban oo dee nimca haddana ku xigta oo barwaaqun baa dhacda. Waxaanu doonaynaa in wax ka qabanaa waa waxa basharku wax ka qaban karo. Marka waxaanu ninkaa ugu dambeeyey hadalkiisu baynu qaadanaynaayo laba qodob oo xaggii hore ka mid ahaa baa ku jira. Mid waa saldhiggaa nabadgelyadu ay baahi weyn u qabto inaan saldhiggaa qaadanno oo aan isku ogaano, iyo in iskuulka lagu xidho dayr. Waxaa kaloo inoo raaca uu soo jeediyey fikir wanaagsanoo xanaanada ay sare loo qaado hooyadu ku umusho. Iminka dawaday ka qaataan dhallaanka iyo hooyadu dawaday ka qaataan, laakiin inay noqoto goob ay ku umusho oo lagu baxnaaniyo ay noqoto. Marka insha Allahu saddexdaa qodobunbaa gundhigi noo ah. Markaanu golihii la tagno buuggaasaanu ku ururinaa baahiyaha degmada Berbera. Waa lix degmo, shan baa hoos yimaadaa. Shantaa waanu marnaa, guri kastoo cid ku nooshahay waanu tagnaa. Waa degmada Xagal iyo Laasciidle iyo Bulaxaar, Mandheera iyo Laasadacawo. Shantaasaa hoos yimaada iyo degmada weyn ee magaalada la yidhaahdo Berbera la yidhaahdo. Halkaasaanu ku wada ururinaa wixii aana seexdeen sanadkii hore, halkaasay ku qoran yihiinoo buuggaasay ka mid yihiin oo diiwaankeydii ku jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu baahiyaha asaasiga ah wax laga qaban karo ee qorshaha miisaaniyadda lagu daro. Raashinka markuu inoo yimaado, meel kasta ha ka yimaado, dowladdeena ha ka yimaado, deegaanka ha ka yimaado, hay-adaha ha ka yimaado, waa laidin soo gaadhsiinayaa. Ilaahay inaguma adkeeya. Haddii xaaladdu nagu adkaato, biyolaan dhacdana, waa laga soo gurmanayaa biyaha wixii laga qaban karo. Laakiin waa muddo kumeel gaadha oo maaha weliga ma biyo la'aanayno. Waa kuwii biyihii noo socday durdurka aan ku noolayn markii hore ka mid bay ahayd. Marka waxaan insha Allahu isku ognahay saddexdaa qodob wixii la qaatana waan idila soo socodsiinaynaa, miidiyaha ka maqli doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin mudnaanta koowaad iskuulka oo dugsiga oo lagu xidho dayr, xanaanada soo la weyneeyo iyo rug bulis. Intaasaa inoo ballanaa. Guddoomiyaha gobolka kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna qiimaha leh ee xoogga leh ee walaaltinimo ee kalgacalka leh ee sida fiican noo soo dhoweysaan baan idinka mahad celinaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, waa la dhammeeyey wixii aad sheeganayseenna waa sheegateen, wixii sanadkii hore mashaariicdii ka baaqi ahaa ee idiin hadhsanaya imka gacanta lagu hayo iyo wixii la qabtayba waa laysla qaatay. Halkan waa lagu xisaabtamay, saasay ku dhan tahay, loo noqon maayo. Waxaan idinku darayaa uun, waan idiin qirayaa inaad tihiin tuulo aad u ballaadhan oo weyn. Berigan dhoweedee raashinka la qaybinaya inu idinku yaraana waannu ognahay, laakiin waxay ahayd dee dadkeennana Ilaahay baa badiyey, dadkeennana Ilaahay baa badiyey, waxaynayna soo galaynaa muu badnayn, sidaasay sababta ku timid. Balse waxaannu samayn doonnaa wixii dambe in si gaara loo eego tuulada laguna xisaabtamo tiradeeda. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Dantu waa midh kororsiya, waa midh kororsiya, bulsha yahay macquulkii mas-uulada shaqada wada, soo in lagu maamuuso waxa lagu mahadnaqo, soo in lagu maamuuso oo lagu mahadnaqo. Dantu waa midh kororsiya, waa midh kororsiya, bulsha yahay macquulkii mas-uulada shaqada wada, soo in lagu maamuuso maha lagu mahadnaqo, soo in lagu maamuuso oo lagu mahadnaqo.
Baynah male gobolka Saaxil bay igu soo xigtaa bariga. Waxa weeye dee waa dowlad, waxa weeye tuuladii ugu xigtay gobolka Saaxil bariga. Waxaanu baahiyaad kolley baahiyaadku waa badan yahay adduunyaduba, dee Ilaahay unbaa baahiyaadka tira. Dowladdu laftigeedu dee baahiyaadkii hore wixii aan u baahnayn maalmihii hore ka hadashay, iskuulladii iyo waxa weeye biyo xidhaankiina waatan hadeerle waa la soo baxday, iskuulkiina waa naloo dhisay.
Si fiican baa nolol ku dhisay. Daadkiina waa adiga sheegaya ku ballan qaadaya. Waxaanu sanadka cusub baahiyaadkaanu ka hadlanno waxaa ka mid ah lambar 1 xanaanada, dhakhtar xanaano ayaa ka mid a, waayo waxaa noogu sokaysaa caafimaadka Laasciidli. Taas waa lambar 1 waanu ka hadlannaa. Lambar 2 waxaanu kaloo jirtaa hal saldhig oo yarna, taana haddii la heli karo waa u baahno. Meeshu bari bay igu xigtaayo, waxa weeye Laasciidle haddii dawladdu noo soo joogta Laasciidle, taana waanu u baahannahay. Nambar 3 abaaraa jira oo abaaro ayaa jira baahsan oo dee dhulkaba haysta oo ay ka simanta. Taana waxa weeye wixii nala ku soo kordhiyey taa WFP da iyo wixii nala ku kordhiyeba taana waa u baahanna. Xagga iskuulka waa 3 qol oo qof office male, office taa officekana waa waxa weeye lambar 4, officekana waanu u baahanna. Ay macallimiinta qur-aanka iyana waa laba oo waxaa weeye mid wuxuu qaataa gunno, midna gunno ma leh. Taana waxaanu dawladda uga baahannahay inay waxa weeye kaana haa waad haysaan, haa waad haysaan, taana waanu u baahannahay oo waxa weeye waa taa. Anigu intaa ku soo koobaya waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Taasuna maarata insha Allah waxaan umaleeyaa warkeedii kole xildhibaanka inay haru gaadhay. Waxaa jira iminka ma laba macalimood baanu lahayn, macallinkii kale waxbara wuxuu mushaahar la'aan buu maarata u maqan yahay oo maanta insha Allahu tacaala uu maqan yahay. Wuxuu u tegey waxbara, wuxuu u tegey mushaahar la'aan buu uga tegey. Marka waa imanaya insha Allahu tacaala, laakiin waxay u taagan tahay labadaa qaybood oo weerarkan lagu haya, xagga abaartaasoo saabaysay xagga ardayda iyo xagga mushaahar la'aanta, labadaasba way naga saabaysay.
Mahadle subxaana wa tacaala, waan ku faraxsannahay sidaad ugu diyaargaroodeen maanta kayaga, sidaan idinku faraxsannahay, sidaan ugu faraxsantay baa annaguna idinku ku faraxsannahay. Waa jaanis sanadkii aanu hal mar samayno oo wakhti yaro kooban aan idinla joogno. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala ka qoran baana ka qoran, waana ku dadaalnaa in sanad walba wixii halkan aad ka sheegataan ee baahiyiina ah in annaga naga fulaan. Marka macallin qur-aankaas sidiisa horta wuxuu ku xidhay ardayda uu hayo. Ardaydu hadday xaddi macallin gaadho macallinkaa ku filan, hadday laba gaadho laba macallin, hadday saddex gaadhaan saddex macallin, si iskuulku koro hadday macallimadu u korayso diyaar baanu nahay. Waqtineed kagama xidhnaa macallinka qur-aanka dalabkiisiiyo waxaa soo dhiibaysaa anune Sheekh Maxamed waa soo dhiibaysaan, laakiin waxaa jira gruub ka shaqeeya malcaamadaha oo kormeera oo taga oo malcaamadda eegaya, carruurtii kula eegaya. Marka haddii dee carruurtii waxa ugu wanaagsan ee maanta la baraa waa diinta islaamka, in diinteenni iyo kitaabkeenni qur-aankaa la baro. Hadduu sax noqdona de waa sax, hadduu khaldayana de waa la qabanaya. Taagaasaynu dhigaynaa. Baahiyahan ay imika soo jeediseen kuwii hore waxna way noo qabsoomeen, waxna waa qabsoomaya insha Allahu. Baahiyahan iminka aad soo jeediseen waa qoranaynaa. Waxaana ogaataan marka 66 degsiimo oo degmada Berbera hoos yimaada iyo shanta xaafadood magaalada waaweyn ee Berbera gudaheeda ah ayaa baahiyahaasoo dhan isu geeya. Deedna baahiyaha iminka noo sheegteen 1 iyo 2 iyo 3 wixii asnaano mudnaanta koowaad muxuu gelayaa, kaasaanu qaadanaa. Markaa mudnaantiini waanu qoraynaa. Hadhowta saddexaa shay iminka aa sheegteen kii aanu saarno wuu u horeeya, waa u mudan yahay ayaan ku daraynaa. Midna ogaadoo iskuulka ubadkeenna waxaa inaga xiga inaad ubadka iskuulka keentaan. Wax sanadkaaga xidhay ma jiro in galaas la kordhiyo laba la kordhiyaa.
Shan haddaad maanta shan kalaas ardaydooda keentaan, shantaba waan dhisanaa, miisaaniyad lagu dari maayo, miisaaniyadna laga tashan maayo. Waa soo wargelinaysaan, waxaa odhanaysaan iskuulkii ardaydii nala eega, qaar baa bannaanka wax ku dhiganaya oo wuxuu u baahan yahaa ubadkii la xareeyo. Markaas marka waa la dhisaya iskuulka. Marka insha Allahu waxay noo ballanaa inaynu ku dadaalno ilmaheenna inta aynu waxbarno ayuumaan intifaacsanayna, waayo aqoontii cilmigu waa kuwa garaadka iyo damiirka qofka siiya. Ninkii 300 ee adhiga leh, saddex tiro adhiga leh ayaa geedkii garaacaya oo gubaya. 300 oo neefna wuu haystaa, meeshuu u dareerinayey subxii u dareerayeenna wuu soo jarayaa ee neefka ka cunayeen. Dee garaadkiisi wuxuu sii waayey, war 300 badbaadso. Dee 300 way maranayaan. Yaa dhuxushan waxbaba lagama helo, wax laaliyo xanuun waxahan lagama qaado. Bal idinku fiirsa, dhuxul oo dhani xanuun buu ku dambeeya, dhuuxaasunbaa dhaqaaqa, dhiiguna uu kululaadaa. Ina cudur hayaba lama yaqaano, hadhowto lama garto, waayo ummad buu gubayaa, ummad buu ku dilayaa meeshan. Kuwo ku noolaa iyo kuwo ku noolaan lahaa iyo kuwo imika ku nool oo ishu aanay qabanayn ayuu gubayaa oo laynaya. Sidaa uu barsaabku idiin sheegay, qofku haddaanu isagu aanu walaalkii, waxa tolka lagu sheegay waa tolnimadu waa inuu xumaanta kaa qabtaa. Hadduu xumaanta kaa qaban waayo, dee mid kalaad kaa qabanaya. Tolanaad u tahay oo tolkaa waanaad u qabsoontaa. Haddaad qabsoon weydo, kii kale hadda indhaha kugu dhufanaya, halkan taagan kaa hor joogay rag kama xoog bandide. Marka waxaan tol sugunahay inaan xumaanta iska qabanno. Diinta Islaamka waxay diimihii hore kaga duwan tahay, waxaan nahay dad wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Marka ciddaa garan weydaan, cidda amniga uga baqataan, cidda waxyeelo keenaysa, cidda idin khilaaftaa, dee haddaad u qarisaan lamidun baatay. Laakiin haddaad soo sheegto, dee dowladda waxaan u samaysanayba keeda xun baan u samaysanay, keeda wanaagsan maynaan samaynin. Nin wanaagsan saldhig ba lama geeyey jeel toona, dee nin xun baa saldhigga la geeyaa oo sharciga khilaafay. Marka insha Allah waxay noo ballanaan, waanu noodgaraysanay, waanu qorannay wixii aan marka baahiyaha lasu wada geeyo ee dhaqaalaha waxaan hayno aragno, mudnaanta wixii aan u aragnaan kowdi ka dhigana insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Inoo dhantay. Ilaahay wixii bukanaha inoo shaafiyo. Ilaahay wax kasta oo dhib ummaddan ku aana ha ka fogeeyo. Nabadgelyadana Ilaahay ha inoo xasiliyo. Intaasi waa ducadii. Guddida waxaan ku darayaa un, dee horta waa la dhameeyey wixii arrin ahaa. Guddida unbaa shaqaynaysa. Waxa weyaan ciidan halkan idinma joogo, laakiin wuu idinku dhowi. Guddidu markay shaqayso oy dowladnimo ku shaqayso oo idaan ninna ka maqana, dee xiniyiinna la soo baxdaan, annaguna waan idinkula shaqaynayna. Waxa weeyaan idinkaa ka mas-uula tuulada. Waxa weeyaan haddaad dee shaqaysan weydaan xilka, dee waxaan odhan doonaa ka qaado mid kale magacaaba. Waa in guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo inta guddida waa ina shaqeeyaan. Idinkaa meesha ka mas-uula, idinkaanu idinla shaqeynaa. Kii deegaanka dhibaya iyo kii nabadgelyo darre la yimaada iyo kii dhab ummadda ku hayaba, waxa weeyaan markaa idinku waa inaad shaqaysaan. Dowlad kale ha doondoonina, idinku horta idinku wax qabsada oo shaqeeya, annaguna waanu idinla shaqeynana haddii Ilaahay idhaa. Waxbay naga xumaan maayaan. Raashinada iyo abaaraha iyo waxa waanu ognahay. Waxa weeyaan waxa ina soo galaanaa ma badna. Dee waxaa gobolkaa intaa leegna waa loo qaybinayaa. Kolba wixii Ilaahay idin qore ee idinkaga soo hagaagana bisinka u qabta, annaguna waa idin dadaalana haddii Ilaahay idhaa. Waxa weeyaan dee dadaal xagga yaga iyo xaggiinaba, wixii mashaariica kolba soo baxana, sanad walba xun baa laydinku daray. Adeegga bulshadu wuu wada imanayaa. Kolba wixii yimaada inaad idinkuna toosataan ood hagaajsataan ood xafidataan ayuunbaa la doonayaa. Weliba wixii aad ku darsan kartaana ku darsataan. Marka waxa weeyaan hadduu macallin tahay iyo hadday wixii ummadda loogu adeegaya tahay intaba, waxa weeyaan kolba waxbaa dowladda ka soo kordhi, idinkana xafidaadeedaa laydinka baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, inaan idinka mahad celinaynaa. Dee dadaal.
Maka mudhay dalkeeni Afrikaba mugeedo lamahadi weeye, nabad lagu macaashe, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Maka mudhay dalkeeni Afrikaba mugeedo lamahadi weeye.
Ahaayeen qodob waa kaa aynu iminka dul taagannahay.
Insha Allah labadoodiiba xadhigga idinka jaraya, waana idiin shaqaynaysaa walba, shaqadiina waaba taa idiin bilowday. Qodobka labaadna waxaa weeye labadii qol ee iskuulka. Dee iskuulladii kuwii kaleanu mar aynu la dhagax dhignay meel wanaagsan bay marayaane, halkan xitaa jaajuurkii unbaa yaallaan dee arkayay oo dibudhac weyn baa iyadana ku jira. Laakiin labadaa qorshaba annaga waa naga fuleen. Annaga labadaa qorshaba waa laba qorshoonoo qorshaysan inay fuleen. Qodobka saddexaad ee raaca waxay ahayd iyana laba hay-ad yaroo tuulooyinkaan u soo diray, waxaanu ka fuudh yeelnay labada degmo midba mid. Idinkaanu idiin soo diray tii kalena oo 6 bilood bay idiinla joogtay oo 90 qof qortay. Wixii soo kordhana insha Allah waa laga daba keenaya. Waxaas waa intii hore inoo fushay, waa ka mahadnaqaynaa degaan ahaan. Waxaynu codsanaynaa waxaynu sanadka gashanayno. Maxaa sanadka baahida koowaad ee labaad ee saddexaad ee afraad ee ay Ceel Baxay u baahan tahay? Kuwani dhammaadee galbade iyaguye waa maxay? Intaasunbaa laba oday u qaybsanaysaan.
Bacda salaan, waxaa u soo baxdeen, waxaa tihiin dowladdayadii, madaxdayadii, waxaa u soo baxdeen dadkiinna iyo bogcadda ay Saaxil xukunto, gobolku xukumo waa u soo baxdeen. Waxaannu rajaynaynaa waxqabad fiican, indhaindhayn iyo baahi, wixii baahi ah waraysiga inaa u soconaysaan insha Allahu, inaa wax ka qabataanna aad baan u rajaynaynaa.
Macdanta tahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa beeraha. Halkan waxaa beero fara badan, mujtamac badan baa intay gacanta geliyeen isiri wax kala soo baxa. Waxaa u saamixi waayey awooddoodii iyo qalabkii ay hayeen. Abaarna ugu sii darantayba. Mishiin yaro xun baa la soo qaadaa, dabeedna markiiba waa naga waxaysba iyadoo kale markii taagan halkiiba nagaga gubataa. Gobolkana waxaanu ka codsanaynaa inuu naga caawiyo beeraha iyagana halkaas dee aanu u taalweynin. Waayahay, waxaa kaloo raacay halkani waxay qaadan jirtay caawimo ay bixin jirtay Gaafo, waa laga ama WFP ka soo aroortay, Gaafo ka soo dhiibi jirtay. Tii waa laga xayira. Degmooyinkan way qaataan oo weli way sidoodiba usii qaataan. Xayiraadda intaa leeg ee halkaa ka dhacday weli maanaan su'aalin annagu gobol ahaan iyo ka degme ahaan. Dee degmada way qaataa, tuuladii yarayde daciifkayda ka hoosena waa laga jara. Waxaa ku nool haddeer dad tiradiisu aad u fara badan tahay. Waxaa dhacday ilaa 150 qoys oo soo abaarkeentagii hore ah oo aqaladooda halkan aa ku arkayseen xaggana inaga xiga. Ardaydii aanu ka soo ururinay markii aanu iskuulka yimaadeen laga jaray, bahashaa laga jaray, intaasay kusoo markii horeba lagu keeno way yaaceen oo qof waliba meeshii dan mooday ayay u yaaceen. Haddeer inta ilaa dhowr iyo 20 arday waana sii socdaanba. Waxay ku joogaan horta intaa iskuulkuna fiidhin ma lahayn. Waxaan kaloo raacinayaa iskuulka laftiisa u dhisan magaalada, dee dabeeraha naga galo oo inta hore waxaan waariya dayran loo ku xidho, dayrkaas loo ku xidho wareegga dabeeraha naga galo ma habeen walba.
Caamadda masaajidka waxaa la aasaasay berigii Ceelbaxay la soo degey. Marka lagu tukado dadka afar meelood ama dabadday ku tukataa, waa nagu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Magaalada waxaa la yidhahdaa madaxweyne wuxuu yidhi tanaa degmada ku munaasiba marka loo eego quruxdeeda iyo ballaarinkeeda. Halkaa kaga soo dhaadhacdeen kala barhkii ma joogna, way naga sarraysaa. Qodobkaas waa qodobkaas. Sida masaajidadaynu ballaarin lahayn, Ilaahayna sidaynu halkaynu diinta dhignaabuna dhigaya. Haddaynu diinta horraysiino, baahiyaadka laga cabanaya Ilaahay baa hagaajinaya, sida Qur-aanka ku taalla: waa allow istaqaamu calaa dariiqati la asqaylo maan qadaqa. Warka Ilaahayna waa dheb, waa dhab. Waxaa kaloo ku daraya malcaamadda qol baa dhisan, 50 arday baa ku jira in leeg. Qol yaroo loogu talagalay 7 arday oo maaragtay ayaa dhisan, koo kale kuma jira. Macallinkaa noo degan oo Hargeysana looga soo diray oo nalooga soo diray Hargeysa. Qolka dhisnay waa kala baran yahay, sagxaddiisu waa ciid, wax yar baa la dhigo, waa burburta, waabay galaan. Ceelbax wuxuu ka mid yahay meelaha kulaylka ah in malcaamadda naloo ballaadhiyo. Magaaladana masaajidkii labaad kaasi waa yar yahay, waaba laga soo guro, magaalada waa korodhaye. Malcaamadaha iyo masaajidadu waa kaa raggiyo culimadii, waa wada culimadii raggani, ma kala maarmaan.
Masaajid laba masaajid weydiisan mayno, ka magaalada ka malcaamadee, mid aan malcaamadana u kaashano iyo ardayda ku tababarano, meel wacan bay noo marayaan. Magaalada noogu tukato haddana indhihiina ku arkaysa halkaan ku tukanaynay markii kaa hoose magaaladii gaari weyday. Markaan waxaan leeyahay culimada iyo waxgaradka iyo maaragtay barasaabada iyo xildhibaanada, waar masaajidka iyo malcaamadana hirgeliya, baahiyaadka iyo abaarana u aragtay waxaa dadka dee uga mas-uultihiinna dee idin amba faydmiya waxba hay farin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku ubadkeenna, haweenka iyo carruurta aynu ku daryeelayno, maanta maalin ka duwan bay ahayd. Arbeekaynoo hayd oo seexan jirnay, waxba kumayna qabsan jirin. Insha Allahu dib u noqon mayso. Sidaa dawada loo dhigay meel dadka lagu dabiibo ayay noqonaysaa, ay meel dadku ay seexdaan noqon mayso. Haddii aan yaro raaciyo inantaa cabashadeeda, cabashada degaankay u taalla, annaga nooma taallo. Annagu deegaankaanu daba fadhiisanaa. Shaqaale hoosaadka deegaankaana soo qora, maamulka degma tuulada waxay noo soo qoran baa sharci ah. Cabashada adinku dhameeya. Ciddii annaga sharciga waraaqyaduna soo gaadheen ayuunbaa sharci kana shaqaynaysa. Xagga caafimaadkana wasaaradda caafimaadka daba fadhiisanaa. Wasaaradda caafimaadka waxay soo gudbiso ayuunbaa nala soo gudbiyaa, ayuunbaan dhameynaa. Annaguna waxaan idinka mahadnaqaynaa si aad u faraxsantihiin ma annaguna idinku faraxsannahay. Waa inaynu kala garannaa uun danta shaksiga iyo danta caamka. Halkan waa dan caam, saldhiguna waa dan caam, iskuulku waa dan caam, waddadu waa dan caam. Danta shaksiga waxaan ka horreysiinaynaa danta caamkaan ka horreysiinaynaa insha Allah. Biyuhuna waa dan caam. Markaa sidaa uu xildhibaanku inoo sheegay ee idinkuna awqraa ku soo ururseen wixii meelgal ah, 66 degsiimo ama 66 tuulo iyo shanta xaafadood magaalada marka la sugeeyo ayaa baahiyahooda la qoraa. Baahiyihiina waanu qaadnay iminka. Wixii halkaa marka golaha la tago mudnaanta aan u aragno baan horreysiinaynaa, idiin samaynaynaa markaan eegno duruufta. Markaa iminka waxaan isku ognahay unbaa muhiima. Wixii dan guuda ayuunbaanu qaadaynaa, hadhowna nagula xisaabtamaysaan. Markaan sheegnana ma qarino, cidna ma soo farnee, waxaan ka sii daynaa warbaahintaan ka sii daynaa. Qoraalna waa lagu sameeyaa, buuggaanu sidano ayay ku wada qoran yihiin. Wixii aan maalinta hore isnidhi, wixii aad ka cabateen, wixii aad noo sheegteen waanu qornaa, midh kama tegayno. Wixii aanu qaadnayna waanu idiin sheegaynaa. Marka mar kalun baan ku celinayaa waxyaalaha danta guud ee naga dhexeeya, dayrka iskuulka, biyaha wixii laga qabanayo, allahuma salli wasallam baara caleyh, iyo saldhiggaa nabadgelyada sida loo hagaajinayo, wax looga qabanayo. Dantaa guud baa inaga inoo ballanaa. Marka kulli dhammaan lama wada qaadanayo. Waxaan odhan doonaa saldhigga iyo deyrka waxaa ka muhiimsan biyaha. Marka biyihii baa la odhanaya hala soo qiimeeyo, asasma ha lagu sameeyo, qiimaha lagu sameeyo. Qiimaha biyuhu waxay noqotaan in laga qaban karo ayaa la odhan karaa. Mudnaanta koobaad ha la siiyo ayaa la odhan karaa, mudnaanta koobaad ha la siiyo. Midna waad kula dardaarmayaayo, waxaan kula dardaarmayaa wuxuu Ilaahay ku siiya Raxmaanku mar walba ku mahad celiya. Mar kasta haddaad ku mahad celiso, Raxmaanku wuu badinayaa uun. Haddaad se dayriso oo intaad Ilaahay ku abuurtay iskaga beerdha tahay, dowladda waxaanu ka sugaynaa, hay-adaha waxaanu leenahay, Ilaahay cadhihiisaa bilaamaysa. Markaa kuu caasiyo dhib badan oo dowladda ku kadeeda ayuu kugu sallidayaa. Marka aynu ku mahadnaqno. Biyo waan haysanaa, biyana kala dooranaynaa, biyo macaan baynu doonaynaa. Qaar baan qaraadhba haynin, afkaa waxay saaraanba aan hayninba. Markaa horta qaraarhkeenna Ilaahay ugu mahad celino, macaankana waynu gaari doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii aan ka tegey, guddoomiyaha ayaa soo xuri doone, barsaabka noo xuri doone. Waxaan ku gabagabeynayaa uun, annaga waxaanu idiin imaadnaa, waxaanu idiin keenaa lacag ayadaan waxba ku darsanin, cashuur dadkan laga qaaday ayaanu idiin keenaa. Saan ku nahnaa weliba maxaanu kuu qabanaa. Inaad ka faa'iidaysatun baa muhiima, inaad talada ururiso oo talo urursanoo tahayd sanadkii hore waxaana inoo qabsoomay, sanadkana xabadaan ku tutusan ama labadaa inay koobnaato ayuunbaa lagama maarmaana. Insha Allahu ka daali mayno, ka dibdhici mayno. Wax alaalihi wixii awooddayada ah kuwaa dooratee ma annagana na doortay. Codkii halkaad siiseen Sheekh Maxamed iyo kuwii dhigooda ahaa ayuunbaa annagana la sii siiyeen, codkoodaan ku fadhinaa. Markaa waajibaadna saaran Inaanu marno degsiimo kasta, degaan kasta oo xildhibaan laga soo doorto inaan tagno, baahidiisa iyo duruuftiisana ogaano, wixii laga qaban karana laga qabto. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, odayaal haddaad tihiin, dhallinyar haddaad tihiin, haweenweynaha reer Ceel Baxay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax aada u fara badan oo ka duwan wixii ay golaha deegaanku u socdeen baa halkan kaga hadasheen, oo runtii waxay u socdeen sidii sanad walba ay idiin soo mari jireen, in wixii hore ee qabsoomayna xadhigga laga jaro, wixii imaka aad doonaysaan in miisaaniyadda laydinku darana aad sheegataan, xaaladda iminka dhabtae jirtana la ogaado iyo xaaladda dadku ku nool yihiin. Marka intaasi waxna waa laydinka jawaabay, idinkuna waa sheegteen, si fiican ayaa u sheegteen. Waxaa haddaba dheeraadahoo ka duwan oo aniga iyo taliya ku-xigeenkii baa soconna dhinaca amniga gobolka. Markay noqoto dhinaca amniga, inaad idinkuna ilaalisaan annaguna ilaalino, dee waa waajib aynu wada ilaashano. Weliba khaasatan reer Ceel Baxay, buuraha idinku xeersan oo dhan dee macdan baa laga qodaa. Macdantana waa waxyaabay dadku iskaga hor yimaadaan. Bal macdanta qaabka loogu badbaadaya eed uga faa'iidaysan lahaydeen idinkaa laydinka doonaya. Haddaad kaga hagaagtaan halkuu dagaal kaga dhacayo, dee sax noqon mayso. Dhinacan kale aad ka hadlayseed lahayd waddada ha naloo furo, halkan wixii ka dhacay waan isla ogeyno, waynu wada joognay, dhammaanteen waynu wada joogno, xaadir baynu ahayn, wixii ka dhacayna waynu ogeen. Xinjirtii inankii kaa dhintay iyo inankii qolada kale kii ka dhintayba way yaallaa, lagamana heshiin. Haddii aan magna la kala qaadan lagala heshiin, mar miyaan ku dhaa waddadii? Kuma odhan karo. Way dhammaanaysaa inta la dhammaynayo ee laga heshiinayo ee mag la kala qaadanayo. Isbambaani halkaad maraysa iyo sida nabadgelyada ku imanaysana yeel. Annagu wax kasta oo halkaa ka dhaca diyaar baan idin nahay. Gawaadhidii bay ciidanku leeyihiin, degmooyinkay joogaan. Ceel Baxay waa la yimaadaa. Iminka saldhigga halkan inooga dhisan odhan mayno horta iminkaanu ciidankeenna odhan mayno, oo ciidan iminka u diyaari ma jiro, laakiin wuu inoo dhow yahay ciidanku, gaadiidna wuu haystaa. Mar kastoo laysu baahdo waa laysu yimaadaa. Taasi waa ta nabadgelyada. Waxaa kaloo dee meesha guddi bay leedahay, maamulna way leedahay. Maalintaanu idiin nimaadnaa noogu kiin dambaysa. Nin iga soo daba hadla iyo nin xafiiska igu yimaadaa toona miyuu jiraa? Maxay idinku caban adeerdee haadee? Marka waxa weeye wada inagu waynu wada shaqaynaa. Waagii baryaba shaqadeena way soconaysaa. Dadkaan u shaqaynaynaa waa dadkan, laakiin waxaa loo baahan yahay waagii baryaba dee waaye leh, waxaa loo baahan yahay mar kasta in la isku xidhnaado, ama telefoon ama imaatin ama say doonto ha noqotee. Haa, marka waa inu inaga shaqadeenna iyo warkeennu waa inu joogto ahaadaa. Haa, iminka ninkaan la soo hadlaya lahaa, ninkaad la soo hadlayseen oo ahaa, dee aanu codkaagun baan garanaya, adiga kumaan garanaya, meelaan kugu soo hagaagana ma garanaya. Markaa ka kordhiya intaasoo ha la isku xidhnaado, hala wada shaqaysto, ha la dadaalo. Sidaad xafiisyada ugu xidhantihiin unbaa waxqabad kula noqonaya. Taasi waa taa. Dhinaca beeraha, bal waagii beryaba cashuur dad laga qaaday ayaa ama dhisma laydinku sameeya ama laga dhisaa saldhig ama wax kale laydinku qabtaa. Sida kuwaasi u bixiyeen ayaa idinkana la doonayaa in beeraha iyo guryaha iyo macdanta intaba la cashuurade wax ka soo galaan, deetana lagu soo celiya meesha. Waa isdaba wareeg weeyaan. Waxaad samaysaan iyadana beerahan qaab aan u weydiina iminka wasaaradda beeraha oon u nidhaahno beeraha ha la caawiyo. Inaanay diiwaan gashanayn baa laga yaabaa, inaanay sharci lahayn baa laga yaabaa, laakiin markaad sharciyaysataan ay beero sharciga loo aqoonsado oo inuu meeshu dhuldaaqeen tahay, inay beer tahay la kala ogaado, ayaynu beeraha wax ka qaban karaynaa. Marka iyagana waa sidaasaynu jahayn doonaa haddii Ilahay idhaa. Aad baa u mahadsan tihiin.